Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan looga hadlay adkeynta ammaanka, ahmiyadda shirkii caalamiga ahaa ee waxbarashada sare iyo natiijadii ka soo baxday shirkii madasha iskaashiga Soomaaliyeed ee Brussels. Ugu horreyntii, wasiirka ammaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa golaha u soo bandhigay qaraar qeexaya in ammaanka caasimadda si buuxda loogu wareejiyo ciidamada booliiska. Waxa ayna golahu isla garteen in mas'uuliyadda ammaanka caasimadda Muqdisho si buuxda loogu wareejiyo ciidamada booliiska, dhammaan ciidamada kale ee xasilintana la hoosgeeyo ciidamadaasi booliiska si ay ugu qayb qaataan sugidda ammaanka caasimadda, bay yidhaahdeen. Markii uu soo gabagaboobay kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Mudane Xildhibaan Aadan Isaaq Cali.
Ajandaha ugu horeeyey ee waxaa warbixintii amniga laga dhageystay wasiirka amniga. Wasiirka amniga waxa uu soo bandhigay qorshaha amni ee wasaaradda amniga damacsan tahay ee lagu xasilin karo dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda dalka Soomaaliya. Wasiirka amniga waxa uu meesha keenay qaraar amni oo aada looga dooday kadib loona ansixiyey. Anigoo tixgelinaya muhiimadda ay leedahay tayeynta iyo kobcinta hay'adaha amniga, kor u qaadida qaab dhismeedka wada shaqeyneyd, una kuurgalaya waajibaadka iyo mas'uuliyadda saaran dhammaan hay'adaha amniga iyo mudnaanta kasbashada xiriirka wada shaqeyn ee hay'adaha amniga iyo bulshada. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa qodobada hoos ku xusan. Waxaan golaha usoo bandhigaynaa qorshahan soo socda oo aan rabo inaad naga aqbashaan. Qorshaha koowaad, in amniga magaalada Muqdisho loo xil saaro booliska, ayna noqoto cidda ka mas'uulka ah nabadgelyada Xamar, loona baahan yahay in si degdeg ah loo howlgeliyo dhammaan goobaha ay qusayso hirgelinta amniga. Nambar 2, dhammaan ciidamada xasilinta qaybahooda kala duwan waxaa lagu wareejiyey ciidamada booliska ay la shaqeyn doonaan si kor loogu qaado tayada shaqo ee ciidanka u xilsaaran amniga caasimadda. Waxaan faraynaa taliyaha booliska inuu howlgeliyo ciidamada 14-ka Oktoobar, gaar ahaan kuwooda dhammaystay tababarada, inay qaataan tababar xuquuqul insaanka iyo bani-aadamnimada. Wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanayna inay naga caawiyaan sidii ciidamada qaarkood aan mushaaro ugu heli lahayn, gaar ahaan kuwa 14-ka Oktoobar. Amniga sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay tubta amniga oo ay soo jeedisay qorshaha amni ee dalka guud ahaan. Tubta amniga waxay ka mid tahay tubaha saldhigga u ah xukuumadda Nabad iyo Nolol, ayna hiigsanayso sanadda 2022 inay xaqiijiso dhammaan halbeegyada ay ku soo bandhigtay. Tubta amniga waxay soo bandhigtay sida ay wax u rabto, waxay soo bandhigtay qaabka lala dagaalami karo argagixisada, ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxay soo kale soo bandhigeen diiwaangelinta lagu hayo laamaha ammaanka iyo sidoo kaleeto in dhammaan ay xuquuq helaan ciidamada dalka guud ahaan. Sidoo kale ajandaha waxaa ku jiray shirkii Brussels ka dhacay, shirka iskaashiga Soomaalida ee Brussels lagu qabtay, oo warbixin ka bixiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Shirkaasi waxyaabaha ugu badan ee Soomaaliya dowladda inagu horgelay waxaa ka mid ahaa in aada iyo aada loogu ammaanay kobaca dhaqaale ee la taaban kara ay samaysay. Sidoo kale waxaa aada loogu ammaanay la dagaalanka musuq maasuqa oo wax la taaban kara ay ka qabatay xukuumadda Nabad iyo Nolol. Sidoo kaleeto wadamadii kasoo qayb galay waxay ugu deeqeen lacag gaaraysa 1,286,000,000 oo lacagtaasi badankeeda kusoo dhici doonto khasnada dowladda, dowladdana ay maamuli doonto, laguna xisaabtami doono arrimo badan oo dhanka biniaadamnimada, dhanka kobaca dhaqaalaha wax badan xooga lagu saari doono, lagaga qaban doono. Sidoo kaleeto waxaa ajandaha ku jiray soo bandhigidda barnaamij la magac baxay Isxilqaan. Barnaamijkan Isxilqaan oo uu soo bandhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Isxilqaan waa barnaamij lagu dhisaayo howlihii danka guud dalkan uu lahaa, sida garoomada, darjiinada. Nin walba oo muwaadin Soomaaliyeed, haddii uu ahaan lahaa shacab iyo dadka shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeyay, mas'uuliyiinta dhammaan, maalmo gaara in loo cayimo laga wada qayb qaato dib u dhiska dalka. Barnaamijkaasi oo si wanaagsan uu u soo agaasimay una soo bandhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Sidoo kaleeto waxaa lagu soo bandhigay ahmiyadda shirka tacliinta sare uu leeyahay waxbarashada dalka.
Oo dhawaanadan saddexda beri u dambeysay ka soconayay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.